Wasaaradda Waxbarashada Tacliinta Sare ee dowladda Puntland ayaa Garowe kaga dhawaaqday natiijada imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare ee Puntland ay u fadhiisteen in ka badan 4000 oo arday oo ka mida deegaanada Puntland. Faahfaahinta warkaasi wariye Sharmaake Cabdulqaadir ayaa inoo haya.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dowladda Puntland ayaa ku dhawaaqday natiijada imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare ee Puntland oo ay wasaaraddu qaaday bishii May ee sanadkan. In ka badan 4000 oo arday ayaa u fadhiisatay imtixaamaadka shahaadiga ee dugsiyada sare ee Puntland. Axmed Saahid oo ah madaxa imtixaamaadka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland ayaa ku dhawaaqay natiijada imtixaamaadka shahaadiga ee dugsiyada sare ee Puntland.
Imtixaanka guud ahaan ardada gashay markay tartameen waxaa ka soo baxay maadadii imtixaankii ardada natiijadoodii. A-da ardada keentay waxay noqdeen 205 arday bay noqdeen. A minuskana ardada keentay waxay noqdeen 286 arday. B-da waxaa keenay, B pluska waxaa keenay 270. B plain ama B-da caadiga ah waxaa keenay 222. B minusna ardada keentay waxay ahaayeen 683. C-da ardada keentay pluska waxay ahaayeen 649. C-da plainka ardada keentayna waxay ahaayeen 752. C minusna waxaa keenay 407 arday baa keenay. Halka haddaad isu geysaan tiradaas, waxaad ogaanaysaan ardada calooshoodu inay ku jirto C inay ku jirto, oo ah sida ugu fiican. Ardada D-da keentay waxay ahaayeen 429, 466 iyo 401 oo ah D minusa. Guud ahaan ardada waxaa ka dhacay 82 arday, waxaana ka maqnaa 31 arday ayaa ka maqnaa. 4893 arday baa sidaas imtixaanka ugu fadhiisatay. Iskuulka Buraan baa sanadkan wuxuu ahaa iskuulka ugu performancega fiicnaa iskuullada. Ardadiisu aad bay u yarayd oo dhowr iyo toban arday bay ahaayeen. Iskuulkaasi wuxuu keenay B+ buu keenay, B+. Iskuulka Boosaaso Public oo iskuul ardadiisu ay dhowr boqol, 200 ku dhowaayeen ugu yaraan, baa ku xigay oo lambar 2 galay. Iskuulkaasi wuxuu keenay B ayuu keenay. Iskuulka Galdogob, isagana Galdogob Secondary, wuxuu keenay B. Iskuulka Nugaal Secondary wuxuu keenay B. Iskuulka Muntada Qardho wuxuu keenay B minus.
Xildhibaan Cali Axmed Dhahar, gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada golaha wakiilada Puntland oo madasha ka hadlay, ayaa u mahadceliyay wasaaradda waxbarashada Puntland oo si guula kusoo dhammaystay imtixaamaadkii shahaadiga ah ee Puntland.
Waxaanu ku kalsoonahay haddaanu nahay golaha wakiilada in waxbarashada Puntland intii Soomaaliya burburku ka dhacay meelaha keliya waxbarashadu ka noolayd ee ka hana qaaday inay tahay Puntland. Runtii waxaanu aada uga xunnahay, maadaama dowladda Soomaaliyeed ay nidaam federaal ku dhisan tahay, waxyaabihii dhacdhacayey ee nagaga imanayay dowladda federaalka, siba wasiirka wasaaradda, maadaama wasiirku wuxuu hagayaa siyaasaddii dowladda federaalka. Waxaanu ka xunnahay inay carqalad ku noqdaan meeshii keliya ahayd ee Soomaaliya ay ka dhisnayd waxbarashadu oo ah Puntland, halkii ay kaga dayan lahaayeen imtixaankii federaalku tallaabadii u horreeyay qaadaan inay ku fashilmaan. Waxaynu ognahay inay damceen inay brobaganda ka sameeyaan imtixaanka Puntland. Wax lagu qoslo bay ahayd runtii wasiir Goodax hadalladiisii markii imtixaanka Puntland uu socday, waxyaabihii iska caddaa ee beenta ahaa ee aan geed loogu soo gaban ee uu damcay inuu ku brobagandeeyo.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland, Cabdulaahi Maxamed Xasan, ayaa ku dhawaaqay 10kii arday ee ugu sareeyay imtixaamaadka shahaadiga ee dugsiyada sare ee Puntland.
Sidaa daraaddeed waxaan ku dhawaaqayaa 10ka kaalimood ee ugu horeeya. Ardayga koowaad ee ardayda Puntland sanadka kaalinta koowaad galay waa Khadar Siciid Salaad. Wuxuu ka soo baxay dugsiga Boosaaso Public. Ninkaasi waa ardaygii ugu sarreeyey guud ahaan ardayda 5000 ah. Wuxuu helay 98, macnaha 2 point baa ka dhinaa imtixaankii guud ahaan ee dalka, 98. U duceeya insha Allah ardaygaas. Waxaa ku xigta gabadh. Gabadhaasi waxaa la yidhahdaa Aasiya Cabdirasaaq Xirsi Cusmaan. Gabadhaasi waxay ka soo baxday dugsiga Galdogob. Gabadhaasi waa Galdogob. Waxay iyaduna heshay natiijada ah 97.60 86. Waa gabadhaas weeyaan. Kaalinta saddexaad waxaa galay Cabdiraxmaan Cali Maxamed Yuusuf, waa wiil Imaamu Nawawi Boosaaso, 97.43.
Kaalinta afraad waxaa galay Axmed Qaasim Maxamuud Warsame, waa Cumar Samatar, dugsiga Cumar Samatar buu ka soo baxay Gaalkacyo, 97.27.
Imtixaamaadka shahaadiga ee dugsiyada sare ee Puntland waxaa sanadkan u fariistay 4893 arday, waxaana dhacay 82 arday. Shamakaad Uqaadi Jaamac, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.